Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo khudbadii salaada Jimcaha ka galay Masjidu Saalixiya ee magaalada Burco ayaa kaga hadlay hadallo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha ay bulshada ku kulanto looga qaadaadhigaya oo ku saabsanaa dad Soomaaliyeed oo laga raafay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii ay Somaliland uga saartay dadkaasi magaalada Laascaanood. Waa sida uu shiikhu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa maalmaha baraha bulshada aada u dhex socda barakicinta ka socota degmada Laascaanood, gobolka Sool, oo maamulka Somaliland u qaatay. Laba dhinac baynu ka istaagayna. Dhinac, maamulku nabadgelyada inuu xaqiijiyo oo nabadda uu ilaaliyo, isagaa loo igmaday, isagaa u dowlada, isagaa ciidankeeda iyo booliskeeda iyo hawsheeda gacanta ku haya, iyagaa loo doortay. Siyaasadaha iyo dhaqamada ay isticmaalayaan xaq bay si guud u leeyihiin, taa cidi ka hadli mayso. Qadiyadda labaad, tallaabooyinka la fulinayo in mar walba laga ful yeelo waxa weeye sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, in loo eego xuquuqda dadku ay isku leeyihiin, dhibaatooyinka ka dhalanaya siyaasadaha la fulinayo in la eego. Ta noocaasina waa waajib saaran dowladda saaran. Hadday ka ilduuftana, dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka culimada ah iyo dadka waxgaradka ah, dadka odayaasha ah, inay waxa weeye toosiyaan oo ay saxaan oo waxa weeye laysu caqli celiyaa waajiba. Gobolkaas xogogaal baan u ahay, jaamacaddeeda muddaan macallinka ah. Mar walba waynu maqalnaa dadka lagu laayo ee haldoorka ah, waa xanuun aada u badan. Marka maalin walba lasoo toosay la sheegaya qof la dilay oo haldooro magaalada laga dhex garanayo, welibana cid dishaan la garanayo, ciddaa loo soo qabanayo. Hadday nagu soo noqnoqon lahay, xanuunkeeda cid waliba waa dareemi lahay. Waa culays weyn oo maamulka soo food saaray, bulshadii halkaa deganeed soo food saaray. Xal ayay u baahan tahay, laakiin hal mar waxaa dhacay in waxa weeye inta cilmi baadhis la sameeyey ama wax la isweydiiyey in la yidhi dadka aan degaanka ahayn ee gobollada ka soo jeeda koonfureed, welibana Koonfur Galbeed, dadka noocaasa baa laynoogu soo dhex dhuumanaya, sidaa awgeed waa in laga saaraa. Dabeedna si deg dega waxa weeye loo galay, habeenkii lasoo ururiyey, dabeedna gawaadhi lagu daabulay iyagoo boqolaala. Qadiyadda noocaasa waxa weeye dad muslimiina in sidaa loo argagax geliyo oo waxa weeye hal mar iyagoo shaqaysanayay, nolol maalmeedkeeda iska watay, qaar laga yaabo 20 sano inay ku noolaayeen meesha, ku ilmo dhaleen, oo hadday meelo badan oo caalamkaa joogi lahaayeen muwaadiniin ba ay noqon lahaayeen. Waxa weeye hal mar waxa weeye gawaadhida lagu daabulo, magaalada laga saaro, wax sharciga islaamku u aqbalaya maaha. Walaalayaal, qadiyadda noocaasa markaynu ka hadlayno mucaaradnimo maaha. Markaynu ka hadlayno masaladu sharciya diinteennu waxay ka qabtay in la fahmo ayaa aada iyo aada u muhima. Wixii kale siyaasadee nabadgelyada gobolka lagu xasilinayo waa u taalla dowladda iyo maamulka, laakiin waddadaa hadda la qaaday wadda waxa weeye sharciguna waafaqaya ma aha, mid bini aadamku waafaqsan yahayna ma aha. Waxa kuugu filan khatarta uu leeyahay oo keliya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Muslimka ku yimi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima inuu qof muslima argagax geliyo xalaal ma aha. Ummadda halka deganayd sharcina looma samay. Hadii la yidhahdo Somaliland umay dhalan, sharci ay ku joogaan oo deganaansho looma samayn, oo kii samaystana waxa weeye lala socda xaalkiisa iyo nabadgelyadiisa, kii samaysan waayana la yidhaahdo dalka ka bax, Ta noocaasi ma dhicin. Ogeysiis hore loo sii ogeysiiyey ku diyaar garoobaan iyaduna ma dhicin. Hal marunbaa xalkaasi dhacay. Waxaa tilmaamaynaa siyaasadda noocaasa in la ilduufay ay ahayd waddo aan habboonayn oo mahadhag waxa weeye reebaysa, ummadda kala fogeynaysa, nacayb keenaysa. Midhakii halkan u dhashay ee gobollada joogay baa haddana leeyahay halkanna waa joogaan, oo waxa weeye kuwaana maxaa laga yeelaya? Qabyaalad iyo isir nacayb iyo waxyaaba aan wanaagsanayn bay keenaysaa. Qadiyadani waxay u baahnayd siyaasad dheer bay u baahnayd. Nabadgelyada xaqiijinteeduna kuma dhisno keliya dab la saaro. Xuduudadiibaa furan, waddooyinkiibaa furan, dadku waa isdhex maraya. Sida loo kala soocaya waa adag tahay. In isku degaan oo isku magaalo ah oo xaafad wada deganaa ayuunbaa hadda la bartilmaamaystay, laakiin dee dadka kale badan ee magaalada ku fiirsan baa badan. Sideedabana waana sida Qaramada Midoobay ay ku qeexeen, waxa weeye dadka in loo qixiyo, isir lagu qixiyo oo la yidhaahdo waa reer hebel, ama degaankaasay ka soo jeedaan, ama midabkaasay leeyihiin, ama afkaasay ku hadlayaan, ama waa dad noocaasa, iyadoo aan la kala soocin waxna loo eegin sidaa lagu kaxeeyo, waa wax xitaa Qaramada Midoobay iyo ummadahan isu taga hadda ay diideen ee gaalada ah. Walaalayaal, qadiyadda noocaasa markaynu ka hadlayno mucaaradnimo ma aha. Markaynu ka hadlayno masaladu sharciya diinteennu waxay ka qabtay in la fahmo ayaa aada iyo aada u muhima. Wixii kale siyaasada nabadgelyada gobolka lagu xasilinayo waa u taalla dowladda iyo maamulka, laakiin waddadaa hadda la qaaday waddo waxa weeye sharciguna waafaqaya ma aha, mid bini aadamku waafaqsan yahayna ma aha. Waxa kuugu filan khatarta uu leeyahay oo keliya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Muslimka ku yimi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima inuu qof muslima argagax geliyo xalaal ma aha.
Xamse Cawke, Sahan TV, Burco.